Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan markaa doonayaa caawa inaan si guud u hadlo Somaliland, Puntland, federaalka iyo Jubbalandba si khuseysaan u hadlaya. Ujeeddadaan ka hadlayaan waxa weeye, macnaa bed iyo berri baynu leenahay haddaynu Soomaali nahay. Bad iyo berri baynu leenahay, cid walba inta doontaa ka lahaatee bed iyo berri inaga dhexeeya loo cidba ay wax ku leedahay baynu leenahay. Bed iyo berri deetana dee cid Soomaali mooye wax waxeeda wareejiyana lama hayo. Waqtigii waxaaga dowladda loogu yeedhiyana ma joogno, waa la iswada damaaceeya. Inagu Soomaali haddaynu nahay imkanu kow inaan nolol ka bilaabno doonaya. Caalamka kalena uu soo dhammaystay macaanka ilahayd adduunyadu. Markaa imka ninkii 50-ka dabaq lahaa baa laga burburinaya, inaan imikanu bilaabaynaa onu u fadhinaa inaynu kow ka bilowno, inagoo xaqi iyo weliba xasad iyo cadaawad isla daba taagan. Marka waxaan doonayaa caawa inaan hadda si ay ila yar muuqatay aan wax uga hadlaan doonaya qaybtan badda iyo Etoobiya oo isku maran. Waxaa jira laba nin baa soo heshiiyey. Labadan heshiis munaafaqad bay ku ahaan iyo boqongooye iyo xasad. Cid baana deetana in lagu jiifo la doonayo, la waxyeeleeyo, laakiin waxyeeladu wixii dee la yeelayo, wixii Somaliland la yeelaa inta kale way soo gaadhaysa, deetana taa laguma xisaabtamin. Laakiin cadaawadii iyo itaaliibaa wax u geysay. Saddex nin baa heshiisa. Saddexdaa nin heshiisa, nin damac baa la geliyey oo waa faa'iida doon. Labana waxay deetana afka isu saareen yar cadaawadiyo iyo xasad iyo munaafaqad ba afka isu saareen. Labadaa nina deetana u heshiiyey badda Soomaaliya ee deetana wax ka ogi ee maanta wax ka bixiyey ee Abiy Axmedna waa ku saddex. Waxa weeyaan waa Farmaajo oo kow ka ah badda u wareejiyey isagu. Dadkuna imka Shariif baa berigii Tiri Dhaba iyo Shariif baa Kenya iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan iyo waxsiiye balaa tuka weyn buu wareejiyey. Waana aniga hadalkaana waa ay haynaysaa haddaa koonfurtiin. Macnaa imaka waad soo dawatono looma jawaabo nin walba dadna ha u soo reerkiina u jawaabay, reerkiina waa hadal maaha. Ila Farmaajo la idinku dembi dhaafi maayo, cawaaqibka uu dhiga meesha iyo cidhibtiisa waa idin dambarsan doontaa, mar kale inoo ahaan doontaa ciddii nool oo isaguna aanu joogin oo intuu kasoo go'ay uu iskaga dhoofay ayaa deetana waxa uu ka tegay dhibaatada iyo hadimada uu ka tegey mar kale deetana iman doontaa, idin dambarsan doontaa oo laga gelgelin karin. Badda maanta saa loo eegayay, deetana saa Soomaali u eegaysana waa ka khajiri doontaayo sidaa soo dadban oo khajiraada u eegi doontaa, rag baana soo geli doona aan laga hadli karin oo inooga xoog roonaan doona, taasoo ah Etoobiya. Waa maqli jirtona idinkaa soo qaadqaado, koonfur baa laga soo qaado loogana ballan qaaday. Weligeedba Etoobiya bad may lahayn, laakiin damaca iyo deetana iyo magaranaysa ku hirashada koonfur baa looga ballan qaado, waa la geliyey badda, idinkaa geliyey. May hindisin badda intaas ummada ay ka sugaysa aan inoo dhexayna inaga shishaysa. Waxay awalba lahana ma waxay ku hindistay, waa loogu ballan qaaday, waana damaca waxay deetana usoo lacday iyo deelqaaf. Dhowr jeerra waxay idinku ka sanqadhisaan in loogu ballan qaaday ka sheega oo ka markhaatiya ilaa in Caydiid ayaa deetana ka hadlayay. 10 sanood bay ka horreysay goortaa soo qaadeen ee lahaydan Soomaaliya iyo Etoobiya la isku daraya oo meel baa laga wada maamulaya. Inaguma maamuli karo, waxna lama qaybsan kare. Soomaaliya Etoobiya ina maamulaysaba haduu deetana loo gacan gelaya saa kililkaa shanaad oo kale. Taasina ififaalaheedii wuu soo baxayaa. Kow waxa ka ah Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay yar maleegeen oo iyagu damca deetana yar keeneen wixii deetana Farmaajo uu ku ballan qaado badda ahayd. Saylac bay soo degeen. Farmaajo xaggu xaggaa inaga xigay, waqooyi buu inaga jiraayo, Saylac buu degan yahay. Ciidamada mareeniska ee Etoobiya ay tababaratay ee ay ku soo daashay ee caalamku u soo tababaray iyadoon bad lahayn kana soo afkana u kala qaaday Abiy Axmed judhu meesha deetana kursiga saa u fuulay, waa u qoray kursiga taa u fuulay judha wuxuu soo qaaday badeenna. Weliba wuxuu waaba xaaraan, inagama iibsan iyo iib soomu qaadan, siin iyo weydiina soomu qaadane, fuud in la saaro doono saddex meelood inta loo qaybiyo meel unu qaatuu doonay. Waanu haleeli leeyahay oo keliya taa jaanis uun buu leeyahay oo dabadiisuu dabka haystaa oo siyaasad ahaanba Etoobiya u guracantay. In yaroo jaanis oo nabadgelya hadduu helo, beri hore ina soo fuul lahay badda Soomaaliya halkay doontaba haatee uu kusoo habsan lahaa, laakiin waa haleeli leeyahay. Waase budo iyo olo. Ififaalaheedina waa ciidamadii mareeniska soo baxay, waa kuwa Jabuuti degan, maraakiibtoodii waa kuwii dusha taagnaa iyo sabariinkii quusayey, labadiiba way isa saaran yihin. 6000 baa oo ciidana saaran baa lagu, baaqigana waa lasoo wadaa. Saldhigga Ismaaciil Cumar Geelle kamuu kirayn, lacagna kamuu qaadin, waa saldhiguu bixiyo tembareerina kumeelgaadh, saldhig kumeelgaadha Ismaaciil Cumar Geelle ciidankaa siiyey. Maraakiibtaa deetana gujiskii hoose iyo kuwa oogada saaran, sawaarikhdu ay saaran tahay, ciidankuna uu saaranyay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu siiyey saldhig kumeelgaadhay degayno, shilina aan laga qaadan ilaa way dhaafayaane.
Isagu wuu ogyahay xagga habeen dhex ay ugu jiraan ee u dhaafayaan ee damcu uu ka jira loo dhaafayo. Ismaaciil wuu ogyahay xagga loo socdo, wuu ogyahay. Etoobiya bad kale ma laha, afkana waa u kala qaaday, waa badda Soomaaliya. Ciidamadii u horreeyey degayana waa ciidankaasa ayaa kowka ah, Jabuuti degan ayaa kowka ah. Ciidankaasi wuxuu kulaalaya la koonfur baa loogu ballan qaaday Kismaayo inay tagaan bay ahayd oo halkan dhow inay degaan mahayn. Xagga ay isku shushmanayeen iyagii Farmaajo isku shushmanayeen agtooda inay tagaan bay ahayd, laakiin ciidankaasi wuxuu kulaalayaa loo baahan yahay in la iswaafajiyo. Saylac buu ciidankaasi ayuu kulaalaya, waana u cunto milaadahay in lagu kiciyana in yar bay u jiraan. Ciidamadaasina kharash baa ku baxa, laakiin kharash ma soo saaraan. Iminka inay hawl galaan badeetna waqtiguu soo dhammaado, iminka way hawlgelayaan badda Soomaaliyana meel ka degayaan. Weliba waxaa wata deetana reer Yurub baa wata saanada imika la siiye, shilin lagama qaadin, waa lagu caawiyey, waxna dayn baa lagu siiyey, waa lagu qoraa, waa hafto maraakiibta ka quuse iyo ka dusha saaran iyo doonyihii dheereenaye casriga ah diyaarada u jaraya intaba waa la siiyey. Waxaa diyaar loo leeyahay baddaasi way dagan tahay, meel yaruun idinku dabada dhigaba, afarta dhan ba looga diyaar reer Yurub deetana diyaar loo leeyahay. Markay badeena deetana ay dabada dhulka meel yar hadday dhigaan, bil iyagoon deganayn markabkii diyaaradu ay ka haadiyeen baa diyaar loo leeyahay, badeena lasoo taagaya, inagala xoog ron. Markaa berrigii waa arkaysaan Etoobiya dawa dowladda inaga weyn badda, marka xaggan naga martana way naga xoog ronta, dheefteedana iyadaa qaadan doonta. Janankuna waa kii ku ballan qaaday Etoobiya ee militariga garbaha casa, wuxuu dadkiisa ugu qudbadeeyey, shacbigiisa muddo ilaa 2 sanood kasoo wareegay ku qudbadeeyey, laba jeer iska daba qudbadeeyey. Weliba wuxuu ugu qudbadeeyo deetana shaahid u ahaa, waxaa deetana uu yidhi 5 sannadood wixii ka dambeeya bulshadeed iyo dadweynahagow waxaa arki doontaan ciidamadeenna oo badda Soomaaliya gaardiya iyo gaaf wareegaya oo saldhigya ku leh. Weliba dowladaha shisheeyana ka baxa baynu odhanayna, innaga ilaashanayna baddaa. Markay yimaadaan cidna uma joojinayaan, xadna male. Kolkay soo degaana markabkii diyaaradu ka aadayeen ayuu reer Yurub diyaar u yahay, baddan lasoo dhex taagaya oo kolla halkaa Kismaayo ka taabanayaan, kolla Cadan ka taabanayaan, xuduud male, inagana xoog ron. Sida halkaa deetana inaga xoog riba, xaggaa inaga xoran, labada dhan markay naga maraana ififaalihi wakaa. Soomaaliya waxaa la midaynaya deetana la isku daraya iyo Etoobiya. Markay xaggaa inaga maraan baddeeni ku xoog roonaadeen, baddii ay degaan ee diyaaradahoodii ka seexan weyno, ilaa ciidankii saldhigbay ayay samaysteen, diyaaradahooda ka seexan mayno. Waa tu wax u sida iyo tu wax qaadaysa. Ciidamadaas niman iska dabaalanaya maaha, waa niman khayraadka badda deetana weliba guranaya weeyaan, cidna aan deetana ka haybiisanayn, dibna aan uga baxayn. Waa to ay yeesheen, waana dagaalun waxay kaga bixi karaan. Dagaal la diyaar ma yihiin taas aan malaynaya iminka, laakiin nacasnimadaas ayuu badiyo berriba nacasnimadaas ku wareegay. Berrigu koonfur isagu wareysay, waa lala tegayo, dib loogama tegayo, lamana baryayo, iyagaaba barya iminka dowladihii oo Maraykankii garhka haya 30 sannadood iyagoo deetana deganaa oo deetana intaasoo dhan deganaa. Inta halkayna dhahaan Somaliland aqoonsi ma haysatad hayaan, 30 sannadood bay leedahay, soddonkaba iyagoo aqoonsi lahaa Maraykankiiba garhka hayaan hanaga bixin leeyi. Waana humbanidii unbaa imka ku caddaatay aan maqli jirin, humbanidii, humbanidii imikay taagan bad iyo berriba iyagaa leh. Al-Shabaabna waa Soomaali, dhallinyartu waa Soomaali, amiiradu waa Soomaali, ka daqiiqda iibiniya Al-Shabaaba, ka kaantaroonka taagan ba Al-Shabaaba. Maraykan wax ka qabta ma doonayo, waana dadkoodii, waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Maraykan waxba kama qabte, dhidhin iyo deetana geel iyo dedeqaaf iyo adhi ulaayu deetana u taagaye, naga baxbaaba uga khayroon, annagaa isafgaran ama midhyaanu iskaga kaayo hadhin ama annagaa isafgaran doona wada hadlee naga tagabaaba taallaba. Maraykankii baa khuuquuqinaya, waan idinka tegaya, isagoon kaba tegin ayay baryayaan. Bal waxaad ku tidhahdaan inuu idinka tago, naga tag dhaha, inuu idinka tago idinku dayaya, ma tegayo. Soomaaliya deetana saldhigga ninka kaale maanta dowladda ka hesha waa jaanis oo inay deetana ballaarsato mooyane dib uga noqoto dal iyo dad degan bay heshay. Ha u fadhiin koonfurna ilaaliya iyo baryadaasaa ka dhaba. Wixii la cunayana waa dawarsanayaan, ciidankii deetana wax ilaalinayana waa dawarsanayaan. Soomaaliya haddana aqoonsi ma haysano, waa run, waa dhab, laakiin anagu ciidan ma dawarsano. Bad iyo berri midna nooma joogaan, badda gudaheedana baadna lagama qaado. Idinka kii kalluunka doontaba afka lagu soo dhuftaa sheegay. Horena badda Soomaaliya waa looga soo go'ay. 30-kaa sannadood halkaan soo eegaysaan eed Somaliland eegaysaan ee xasadka iyo munaafaqada idinku jigo, 30 sannadoodba har iyo habeenba badda Soomaaliya waa la dhex taagay, khayraadkeedana waa la gurtaa. Budhcadbadaad baa timaadaa, markab bay ku qabtaa, markab bay ku gariiraan, markab bay qabtaan iyagoo sagaal noo budhcadbadeed. Waxay ku xidhaan markabkaa reer Yurub 30 milyan. 30-kaa milyan badtii oo diyaarad lagu sido helicoptera ayaa markabka dhakada laga soo saaro, loo keena, loo tiriya oo gacanta marsadaan. 30-ka milyan baa ka qiimo badan markabkaa sagaalka nin iyo markabkaba gantaal baa lagu dhufay oo la dejin lahay, laakiin waxaan loo dejinayn 30-ka milyan baana reer Yurub lahayn oo lacagtoodii maaha, qasnadooda kamay soo saarna, badda Soomaaliya kala baxeen. Ma damqaysa markaa 5 bilood iyagoo ku jiray oo intaa gurayo 900 oo milyan haysta ayaa maalin markab laga qabto, 30 milyan baa la weydiiyo. 900 oo milyan, 30-ka milyan wuu ka go'aa, ma laha iyagu.
Iyagu taa ma laha, waa tu Soomaaliya laga saaray baddeeda. Marka burcadbadeedu ay ka degtay 30-kii milyan qaadato, markabku halkaa u taagay intuu shaqadaa bilaabo, 30-kii milyan ba 5 habeen buu kaga soo saara badda gudaheeda. Haddana ma laha lacagtaa la bixiyo, way damqi lahayd haddii qasnadooda laga soo saaray lacag iyagu ay leeyihiin. 30-ka milyan u damqi lahay, waxaanay u damqayn 30-ka milyanba badda Soomaaliya lagala baxay. Markabkaa 30-ka milyan laga bixiyey halkii kama dhaqaaqay, 5 habeen gudahood ayuu kaga soo saara 30-kii milyanba. Saasay hore ayaa loo wareejiyey. Dhibaatada iyo hadimada intaa lagma arkaysaana Somaliland ba isku wada raacdeen, ayaa isku raacdeen. Tana shicib iyo dowlad ba isku raacdeen. Somaliland baa walaal Farmaajo meel ka xidhay, waxay cuntay laada, waxaan cunana Ilaahay baa noo haya, waxba idinkama gelin, waxba hana siinin annaga, waa idinka cadaawadun. Deetana u riyaaqisa Farmaajo walaal meel ka xidhay, Somaliland ba walaal meel biyihii laga joojiyey, Ethiopia walaal meel cas u jeexday, xariiq cas u jeexday, tira ha ka tallaabina. Waa u riyaaqdan, dhibaato iyo hadimo waa taalaadin, waa nala doonaysaan dab, laakiin waa laadihin. Marka halkaa tan ku arkaysaan taa arka, 30-kaa sanood baa la guraya, har baa la guraya, 30-ka milyan la bixina, badiina laga saara agtiina. Baddana iminka idinkaa wareejiyey, goodho ayaa ka rogaya. Etoobiya badda loogu ballan qaado, Farmaajo ugu ballan qaado, markhaatiga ay ka tihiin. Kumeel gaadh maaha, lagama kiraynin, lagama iibinin, waa siin, waa saldhig kolka hore si fudud loo geliyo. Habeenkay dabada dhulka la helaan, ay dabada dhulka saaraanna waa inagaga badanaysaa badda Etoobiya. Weligeed ba u ciil qabto, tu dagan bay heshay. Kismaayo la Cadan way isqabsanaysaa, gacanta isqabanaysaa, sidaasaa deetana ku tegaysaa badda. Si ay u eegaysaa waa ka khajili doontaan, mar kalena garan doontaanoo Farmaajo meesha kaba soo qaad 4ta sannadood imka au riyaaqdaan, afartaba haddana kii isagu soo baxay ka soo qaad, afartu waa dhammaan doontaa. Laakiin eesha uu ka tago mar kale idin dambarsan doontaan, Farmaajoon joogin ayaa ka sheekayn doontaan. Maanta macnaa reer ahaan ba u daba taagantiin oo hadashaano wixii deetana haddana run in la idin sheegana waxba qortaan, kolba waxba soo qortaan iyo deetana nin walba reerkiina tan ayaa soo qortaan. Markaa gun waxa ah, gun baa soo qortaan, gunnimo gun waxa ah. Markaa maanta cidda meesheedi waxba ka dhigi kari weyda ee baryaysa deetana reer Yurub iyo Kiristanka baryaysa guna gun ciddaasa ah meesheedii gurigeedi wax ka dhigi kari weyda ee waxeeda iyo nidaamkeeda iyo arrinkeeda iyo xoolaheeda soo cunay ay damqi weydo, taasaa guna maanta. Ama annaga gun noqonana ama idinkaa ah gun, idinkaa ah idigu. Annagu ma haysano ciidan, bad beri nooma ilaaliyo, aqoonsina ma haysano, idinkaa ka markhaatiya, beri badna nooma ilaaliyaan. Dhibaatada iyo hadmada weliba maanta aanu la gargaranayna iyo guuxa nagu jirana idinkaa lugta kula jira, munaafaqada iyo cadaawadda idinkaa ka taliya, idinkaa lugta kula jira. Maamulka horena idinkaa soo maray, Soomaalida idinkaa kala dilay,